بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa noo soo dhammaaday Suuratu Al Acraaf. Halkan waxaan ka gelaynaa Suuratu Lanfaal. Suuratu Lanfaal ayaanu halkan ka gelaynaa. Suuratu Lanfaal waa suurad madani ah. Aayadaheeda waa 75 aayadood. 75 aayadood ayay ka kooban tahay. Marka waa suurad madani ah, Madiinay kusoo degtay. Sidaan la soconana, suuradaha madaniga ah waxay ka hadlaan badanaa sharaa'ic iyo sharci iyo markaasi qawaaniin bay ka hadlaan. Gaar ahaan suuraddan waxay ka hadlaysaa sharciyada ku saabsan dagaalada waqtiga jihaadka lagu jiro, dagaalka lagu jiro ayay ka hadlaysaa. Waxyaalo badan oo markaa dagaalada khuseeya ama waqtiga dagaalka jihaadka lagu jiro khuseeya ayay ka hadlaysaa. Maxaa yele, diintan ma aha diin cibaado iyo masjidka keliya ku kooban, dhinac walba way taabanaysaa. Mar dhaqaalaa laga hadlayaa, mar siyaasadaa laga hadlayaa, mar dagaaladii baa laga hadlayaa. Hadda waxa weeya marka qawaaniinta iyo shuruucda marka dagaalada waqtiga lagu jiro ayay suuraddan tilmaamaysaa, iyo suuradda ka dambeyso, Suuratu Tooba ahba. Marka gaar ahaan waxaa laga hadlayaa dagaalka wixii lagu qabsado, khaniimada, xoolaha gaalada laga qabsado, maxaa layahay, sida loo qaybinayo iyo qaabka markaasi ciidanka loogu qaybinayo iyo qofka mas-uuliyadda iskale ee qaybinaya. Sidoo kale markii nabadgelyo lagu jiro oo cadowga iyo muslimiinta heshiis nabadgelyo uu dhex yaalo, iyo marka maxaa la yidhahdaa waqtiga dagaalka lagu jiro dadka dagaalka lagu soo qabsaday ee maxaabiista maxaa laga yeelayaa, arrimahaas baa laga hadlayaa. Marka sidaan sheegnayna, suuradda waxa weeyaan madani. Gaar ahaan waxay soo degtay dagaalkii Beder kadib. Dagaalkii Beder oo ah dagaalkii ugu horreeyey ee taariikhda Islaamka ka dhaca ee muslimiinta iyo gaalada dhex mara. Dagaalkaa markuu dhacay kadib ayaa suuraddan ay soo degtay, oo markaasi Ilaahay uu muslimiinta ugu galad sheeganayo gargaarkii uu u gargaaray, iyo iyagoo tiro yar ah oo dad koobana oo tiradoodu ay yar tahay, cadow ka tira weyn, ka tiro badan, ka xoog badan marka ay ka guuleysteen. Marka arrintaasay ka hadlaysaa, oo markaasi dagaalkaas Beder oo ah dagaalkii ugu horreeyay muslimiinta ay galaan, bil Ramadaan ayuu dhacay sanadkii labaad ee hijriyada. Nabiga markuu soo haajiray caleyhi salaatu wasalaam, sanadkii labaad ee hijriyada ayay ahayd, bil Ramadaan ayay ahayd waqtiga dagaalka uu dhacay. Waana dagaalkii ugu horreeyey oo muslimiinta ay la galaan gaalada oo ay kaga soo horjeestaan, si markaasi muslimiinta awood ay u yeeshaan oo isu difaacaan. Dagaalku muusa ahayn dagaal daandaansi ah ama saas oo kale oo muslimiintu iyaga ay bilaabeen. Iyagaa dagaal lagu bilaabay, isdifaac bay ahaayeen oo markaasi cadowga duulaanka ku ah ay iska difaacayeen. Sidoo kale waxaa la rabay in lasoo samato bixiyo oo la badbaadiyo dadkii mustadcafiinta ah ee Maka ku haray, haweenkii iyo caruurtii iyo raggii markaa odayaasha ahaa ama da-da ahaa ee Maka ku haray, in lasoo samato bixiyo oo markaasi la badbaadiyo. Marka inta axdaasta ama dhacdadaasi dagaalka laga hadlayay, Ilaahay dhowr jeer ayaa muslimiinta uu dhawaaqayaa. Dhowr jeer ayaa muslimiinta, ilaa lix jeer ayaa muslimiinta Ilaahay u dhawaaqayaa "Yaa ayuha aladiina aamanuu". Cabdullahi ibna Mascuud radia Allahu canhu wuxuu yidhi: haddaad maqashaan "Yaa ayuha aladiina aamanuu", haddaad maqashaan, dhegihiina fura. Ilaahay waxbuu idin amrayaa ama waxbuu idinka reebayaa. Waxbaa laidin amrayaa, waxaa sameeya baa laidin leeyahay, ama waxbaa laidinka reebayaa, waxaa ha sameynina. Marka "Yaa ayuha aladiina aamanuu" ilaa lix jeer ayaa Ilaahay waxa weeyaan uu u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta, rag iyo haween waxay ahaadaanba. Marka koowaad waxa weeyaan oo Ilaahay uu mu'miniinta u dhawaaqayo waa marka Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaara."
Muslimiinta mu'miniinta waxaa looga digayaa haddii cadowga lays fara saaro oo dagaal lagu jiro oo dagaal markaa uu bilowdo laysfara saaro, inaan la ogolayn qofka mu'minka inuu dhabarka jeediyo oo soo cararo. Ilaa hadda caalamka hataa way ka jirtaa, qofka iyadoo dagaal saa lagu jiro soo cararo waxaa dhabarkaa laga toogtaa, waa la dilaa, oo maxkamad military baa lasoo saaraa, oo waxaa laleeyahay goobtii dagaalka ayuu soo baneeyey, aagii dagaalkuu soo baneeyey. Waa wax ilaa hadda caalamka looga dhaqmo. Marka waxaa la leeyahay haddii gaalada laysfara saaro oo dagaalkii uu bilowdo, la idinma ogola inaad soo carartaan oo dagaalka aad ka soo carartaan oo dhabarka aad jeedisaan. Qofkiisa macnaa min alkabaa'ir bay ka mid tahay, watawali yowm azaxfi waxay ka mid tahay asabcu lmuubiqaat, sida xadiis kusoo arooray saxiixa ahaa. Marka lama ogola, cadaab buu markaa ku mutaysanaya qofka iyadoo cadowgii lays hor fadhiya dagaalka ka soo carara ee aagga dagaalka soo baneeya. Waa marka koowaad ee mu'miniinta Ilaahay uu u dhawaaqayo. Dhawaaqa labaad waxa weeyaan Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha warasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Waxaa la amrayaa nabiga inay adeecaan allihiisa, allana ay adeecaan, ilaan ciidanka hadduusan kala dambeyn lahayn oo is-adeecid aysan jirin, hadee waxay noqonaysaa ciidan kala daadsan. Marka booskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa markaa jooga nabiga hadda maadaama uu dhintay adduunka uusan joogin, booskiisii qofkii markaa ciidanka hogaaminayay, ciidanka dagaal gelinayay ee weliyul amriga u ahaa oo maamulkooda markaa mas-uuliyaddooda ay saarneed, qofkaasaa markaa booska soo gelaya. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, hana jeesanina idinkoo hadalkii Ilaahay maqlaya, idinkoo hadalkii rasuulka maqlaya, ha cararina oo ha dhabar jeedinina. Dhawaaqa saddexaad ee Ilaahay muslimiinta uu dhawaaqayo ama mu'miniinta uu dhawaaqayo waxa weeyaan, waxaa la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi warasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Waxaa la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday idinkugu yeeraan wax dantiina ay ku jirto, maslaxadiina ay ku jirto, sharaftiina ay ku jirto, dadnimadiina ay ku jirto, hadday idinkugu yeeraan waxa weeyaan ajiiba oo hadalkooda maqla oo raaca. Maxaa yeele Ilaahay rasuulkiisa wax muslimiinta aysan dan ugu jirin ugu yeeri maayaan. Marka wax dantiina ay ku jirto aakhiri adduun, oo maslaxadiina ay ku jirto, oo dadnimadiina ay ku jirto, oo sharaftiina iyo cizigiina uu ku jiro, haddii Ilaahay rasuulkiisa ay idinkugu yeeraan ajiiba oo hadalkooda maqla. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi warasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Waa dhawaaqa saddexaad ee Ilaahay muslimiinta iyo mu'miniinta uu dhawaaqayo. Marka afraad waxa weeyaan Ilaahay wuxuu mu'miniinta looga digayaa sirta, waxyaalaha sirta ee gaarka ah ee ummadda macnaa gaarka u ah inay cadowga u gudbiyaan. Taa waxa weeyaan khiyaano Ilaahay iyo rasuulkiisa la khiyaanay, waa khiyaanad ummadda la khiyaanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilahay uu leeyahay. Hadda waxaa arkaysaa qofka waxaa laga yaabaa dowladda iyo wax inay iska soo horjeedaan, mucaarad waxa uu yahay, sirtii ummadda oo dhan, sirtii dowladda ayuu gudbinayaa, cadowgu u gudbinayaa sirtoodii, awoodoodii, ciidankoodii, dhaqaalahoodii, waxa sirtii oo dhan uu gudbinayaa. Taa wuxuu u arkaa inuu markaasi wanaag sameeyey. Marka waxaa la leeyahay qofka si kastoo oo mucaarad uu yahay ama si kastoo xukunka xukuumadda ama dowladda markaa jirta uu uga soo horjeedo, sirta ummadda ama sirta inuu gudbiyo ma aha. Waxa weeye waxa uu markaasi og yahay oo sirta inuu cadowga u gudbiyo ma aha. Inaad cadow kalkaal noqoto oo sirtii dowladda iyo wixii lagugu aaminay ood ogeyd inaad bannaanka soo dhigtood gudbiso oo cadowga aad u farageliso ma aha. Dad baa waxaa arkaysaa hubkii iyo warshadihii iyo wixii dowladda la samaynaysa ama waxeedii bannaanka soo dhigaya, iibsanaya oo cadowga u gudbinaya, isagoo u haysta inuu wanaag sameeyey. Marka waxaa la leeyahay dhawaaqa afaraad ee Ilaahay mu'miniinta uu u dhawaaqaya waxaa leeyahay sirta ummadda ay leedahay, dadka muslimiinta ee aad ka tirsan sirtooda iyo waxooda u gaarka cadowga ha u gudbinina, macnaa cadowgana ha gaarsiinina.
Waa meesha hadda laga yihahdo waa khayaano qaran meesha laga yihahdo, ama khayaano macnaha marka qofkii lagu helo markaa dowladaha qaarkood ay dilayaan ama xabsi markaa la dhigayo. Marka lama ogola waxyaalaha sirta muhiimka ah ee aad hayso ee lagugu aaminay, si kastoo markaa aad qofka meesha haysto uga soo horjeedo, sirta ummadda inaad gudbiso ma aha, oo markaasi asraartii wixii lagugu aaminay ood ogeyd inaad dadka u gudbiso. Dhawaaqa shanaad ee Ilaahay mu'miniinta uu u dhawaaqayo waxa weeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu dulfadli alcadiim. Oo waxaa loo sheegayaa in Ilaahay hadday ka baqaan oo Ilaahay awaamiirtiisa ay qaataan oo Ilaahay markaa ay u hoggaansamaan, wixii Ilaahay u farayna ay fartoomaan, wixii Ilaahay uu ka rabayna ay ka haraan, taasi inay ku gaarayaan wanaag, inay ku gaarayaan taqwada Ilaahay, inay wanaag iyo horumar ay ku gaarayaan. Oo kulamaa Ilaahay ay u hoggaansamaan oo Ilaahay ay adeecaan, in markaasi Ilaahay faraj uu u furayo, yajcal lakum furqaanan, weliba dembigooda aakhire dembigooda Ilaahay uu dhaafayo. Dhawaaqa lixaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan oo Ilaahay markaasi mu'miniinta uu u dhawaaqayo: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Waxaa la leeyahay haddii cadow aada la kulantaan oo cadow aad iska hor timaadaan, waxa weeyaan sabar iyo dulqaad muujiya. Maxaa sida iyaga ay u xanuunsanayaan, sidaad idinka u xanuunsanaysaan ayay iyaguba u xanuunsanayaan. Iyagu biro iyo markaa xadiid kama samaysna, waa bini aadam. Sida adiga xabadda iyo waxa kugu dhaca aad uga xanuunsanayso, iyagana u xanuunsanayaan. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Sidaad iyaga u xanuunsanaysaan bay iyagana u xanuunsanayaan. Weliba idinka waxaa idin dheer Ilaahay agtiisa janno iyo wanaag baad ka helaysaa, iyaga waxaa ma laha. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna, Ilaahay uu yidhi. Marka waxaa la leeyahay xadiisku wuxuu ahaa Ilaahay salullah alcafwa caafiya, Ilaahay salaamo iyo caafimaad weydiista, laakiin cadowga inaad la kulantaan ha tamanina oo ha jeclaanina cadowga inaad la kulantaan. Ilaahay weydiista inuu idin badbaado iyo markaa nabadgelyo weydiista, laakiin haddaad cadowga la kulantaan fahbutuu. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la leeyahay haddii cadowgii layska hor yimaado oo lays fara saaro, waxa weeyaan inaad fulaytinimo iyo waxa aad muujisaan looma baahna. Fahbutuu baa lee, sugnaada, sabra, dulqaad muujiya, weliba Ilaahay xusa, Ilaahay xasuusta, Ilaahay gargaar weydiista. Marka lixdaa jeer ayaa Ilaahay mu'miniintii uu u dhawaaqayaa, oo mid walba waxa weeyaan arrin gooniya lagala hadlayaa, ama wax la amraya ama wax laga reebayo. Kadib suuradda waxaa lagu soo gebagabeynayaa dadka mu'miniinta alwalaa walbaraa, dadka mu'miniinta in iyaga markaasi uu ka dhexeeyo isxiriirin, isu gargaarid, in markaasi uu ka dhexeeyo si kastoo u kala fog yihiin, kan adduunka geeskiisa degan iyo kan geeska kala degan, in walaaltinimo ay ka dhexayso. Jinsiyadooda ha kala duwanaato, mid walba macnaha jinsiye gooni ee waddan gooniya ha u dhasho, midab gooniya ha lahaado, adduunka dacaladiisa meeshuu rabaha kaga noolaadee, waxa weeye ummatan waaxida, in ummad keliya ay yihiin. Oo haddii qolo muslimiina la dulminayo, qolada kale inay waajib ku tahay inay la saftaan oy u gargaaraan, oo xataa haddaysan waxba u qaban karin ay u duceeyaan oo Ilaahay u baryaan. Sida gaaladaba milla waaxida iyo maanta waddan gaala ama saas haddii wax lagu sameeyo, gaalada o dhan waa usoo wada gurmanaysaa, wax walbaa loo qabanaya, lacagaa loo soo aruurinaya, hubbaa la siinaya, waxa weeyaan waa isu alkufru millatun waaxida baa la yidhi, waa isu soo gurmanayaan. Muslimiintana waxaa la rabaa sidaa oo kale inay sameeyaan, oo haddii qof dad muslimiina lagu soo duulo, lagu soo xadgudbo, in markaasi wixii loo qaban karo loo qabto. Hadda laakiin taas maba jirtoba. Waxa weeyaan haddee dadkii muslimiintaaba waxay lasoo safanayaan gaalada, oo waxa leeyahay hala baabiyo kuwaas, naga dhaaf. Gaaladiibaa muslimiintiiba qaarkood baaba waxay lasoo safanayaan gaaladii oo markaasi garab istaagay si dadka muslimiinta loo baabi'in lahaa. Waa sida hadda adduunka ka jirta. Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin buu Ilaah yiri. Gaalada iyagaa isxiriiriya oo hoosta iska og, si kastoy afka kugu maceeyaan, si kastoy wanaag kugu muujiyaan, iyagaa hoosta iska og oo hoosta ka xiriira. Kooda yahuudiga ah, kooda masiixiga, kooda waxaa buudistaha ah, kooda shuuciga ah, kulli waa is og yihiin, waa is hoosta iskala xiriiraan. Haddii mid wax la yeelo, kuwa kalena waa la soo safanayaan.
Marka waxaa la leeyahay iyagaa isxiriiriya oo xiriir hoose ka dhexeeya, afka si kastoo wax idinku sheegaan. Marka waxaa leeyahay idinkuna haddaadan sidaas samaynin oo xiriir aadan yeelanin, oodan garbaha isqabsanin oo gacmaha aadan isqabsanin, takun fi lardi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Marka arrimahaas ayay suuradda ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuuli faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Marka suuradda bilowgeeda aayaddan ugu horeysa waxay kusoo degtay baa la yihahdaa markii dagaalkii Badar uu dhacay. Dagaalkii Badar markuu uu dhacay ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii asxaabta ka mid a ee qof gaal ah dilay intaasi intaasaa la siinaya, qofkii qof dilay intaasaa la siinaya, ilaa xoolihii gaalada laga furtay ayaa ciidankii loo qaybinayaa. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof dila wuxuu leeyahay intaasaa la siinayaa, qofkii qof soo qabtay oo soo qafaalay oo qof maxbuus dagaal kusoo qabtayna intaasi intaasaa la siinayaa. Marka nabiga markuu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii odayaasha ahaa oo macnaa da-da ahaa iyagu waxa weeyaan meeshii ay joogeen oo waxay difaac bay ku jireenoo ilaan waxa waye ciidanka markuu dagaalgalaya calan buu ku dagaalgalaa oo calan baa ciidan kasta calan buu wataa oo uu ku dagaalgalayo. Marka dadkii odayaasha ahaa iyagu waxa weeyaan meeshii calanka uu yiilay oo ciidanka laga hogaaminayo calanka uu surnaa meeshaasay ku hareen oo difaacay meesha ka galeen. Ama dadkii dhalinyarada ahaa iyagu haddee waxa weeyaan dagaalkii baa la isku wada shubay, maadaama la yidhi qofkii qof soo dila intaasuu leeyahay, qofkii qof soo qafaala oo soo maxbuus soo qabta intaasuu leeyahay. Markii la yidhi dhalinyaradii waxa weeyaan dagaalkii baa la isku wada shubay oo waxa weeyaan dagaalkii baa la wada aaday. Markii dagaalkii uu dhammaaday oo dagaalkii markaasi gaaladii wixii laga soo furan kara laga soo furtay, wixii maxbuus ahaan loo soo qaban kara lasoo qabtay, wixii la dili kara la dilay, dagaalka uu dhammaaday, odayaashii iyo waxaa isqabsaday dhalinyaradii, odayaashii iyo dhalinyaradii ayaa isqabsaday. Odayaashii waxay yidhaahdeen, annaguba dagaalka waan ka wada qayb qaadanayoo difaac baan ku jirnoo dhabarkiinaan taagnayn, waa idin difaacaynay. Marka waxa weeyaan waxa khaniimada waxbaan ku leenahay, khaniimada aad soo hesheen oo gaalada aad kasoo furateen, waxa gaalada laga soo furtay wax baan ku leenahay, maxaa yeelay difaac baan idin ahayn. Marka way diideenoo waxay yidhaahdeen maya, dagaalka annagaa galnay, annagaa xoolahan soo furanay, fardahan iyo hubkan iyo waxaan annagaa soo furanay, waxa weeya idinku waxa weya meeshaasaad iska joogteen, waxba naguma lihidiin oo waxba ma lihidiin, waxba laydin siin maayo. Almuhiim odayaashii iyo dhalinyaradii baa isqabtay. Marka nabigay usoo dacwoodeen calayhi salaatu wasalaam, arrintii nabigay soo gaartay. Nabiga markii arrintii ay soo gaartay, aayaddan baa soo degtay oo la leeyahay dagaalka wixii lagu qabsado oo dagaal lagu soo furto, xoole iyo maxaabuus iyo waxay ahaadaanba, waxa weeyaan qaybinteeda nabiga iskale calayhi salaatu wasalaam, nabigaa qaybinaya, asagaana markaas si cadaalada u qaybinaya, qaybintii asagaa iskale, asagaa wax qaybinaya. Marka taas baa laga hadlaya. Marka anfaal waxa weeyaan, anfaal waa ziyaado, maanaa salaada sunnada maxaa nafli loo yiri? Ziyaado salaadii waajibka ayay sunno ka tahay. Soonka waxaa la yidhahdaa nafli, maxaa yeele soonka waajibka oo ramadaanka ayuu dheeraadka yahay. Marka nafli waxa weye anfaal waa wixii ziyaado ah. Marka maxaa ziyaado ay ka tahay? Dagaalka waxaa loo galay in diintii iyo dadkii iyo dhulkii la difaaco. Ujeedada jihaadka loo galay saasay ahayd, in dadkii la difaaco, diintoodii caqiidadoodii la difaaco, dhulkoodii in loo difaaco, cadow laga difaaco. Ujeedada ugu weyn taas bay ahayd. Laakiin iyadoo dagaalkii lagu jiro baa hub lasoo furtay, maxaabuus baa lasoo qabsaday. Marka waagaas ma jirin sida haddoo kale oo wixii lasoo gaalada laga soo qabsado dowladdaa la wareegta, hub ha noqdo ama maxaabiis ha noqdo, dowladdaa la wareegta oo dowlad markaa saas oo kale. Laakiin waagii hore waxay ahayd ciidanku wixii uu soo furto waxa waye fardaha iyo seefaha iyo gaashaamada iyo waxaa lasoo furto ee gaalada laga soo furto ciidankaa loo qeybin jiray, oo nabiga inta loo keena caleyhi salaatu wasalaam nabigaa qeybin jiray. Marka anfaal saasaa loo yiri, waa waxyaalaha dheeraadka ah Ee gaalada laga soo furtay hubka ah, ama fardaha noqdeen ama maxaabuus ha noqdeen ama maxaa la yidhahaa hubkii ay ku dagaalameen, seefihii iyo warmihii iyo gaashaamadii ha noqdeen, wixii lasoo furtay waxa weeyaan kaasaa waxaa la yidhahdaa anfaal, waa khaniima meesha laga yihahda ama anfaal. Marka waxaa anfaal loo yiri waa wax dheeraad ah oo ujeedadii dagaalka aan ahayn. Ujeedadu dagaalku waxay ahayd in dadka iyo diinta iyo markaa dhulkii la difaaco. Waxaas wixii kasoo haro gaalada laga soo furtay marka waxaa lagu magacaabaa nafli, waa dheeraad, wax dheeraad oo markaa muslimiinta ay soo furteen. Marka taasaa laga hadlayaa. Marka nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, xoolihii gaalada laga furtay see loo qaybinayaa, maxaa lagu sameynayaa? Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilanfaali, ay can ilghanaa'imi, can xukmi alanfaali ama can qismi anfaali, xoolihii gaalada laga soo furtay qaybintiisa iyo xukunkiisa ay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow. Asxaabtii waxay ku weydiinayaan xoolihii gaalada laga soo furtay sidee loo qaybinayaa, yaa iskale, yaa qaadanaya? Ilaan fardihii iyo gaashaamadii iyo warmihii iyo seefihii iyo waxyaalihii gaalada laga soo furtay yaa iskale oo la siinayaa, sidee loo qaybinaya? Ilaan waa dagaalkii ugu horreeyey oo muslimiinta ay galaan, waa dagaalkii Beder. Marka waa in la helaa marka wixii gaalada laga soo furtay sidii laga yeeli lahaa ama qaabkii loo maarayn lahaa. Marka nabigay weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan canil anfaali, khaniimada iyo xoolaha gaalada laga soo furtay sidee laga yeelayaa, sidee loo maareynayaa, yaa la siinaya? Marka khaniimada waa dagaalkii Beder, wixii muslimiinta ay soo furteen gaalada laga furtay see laga yeelayaa, yaa la siinayaa, see loo qaybinayaa, see dadka loo ciidankii loogu qaybinaya? Taas bay nabiga weydiiyeen. Qul waxaad ku tiraahdaa al anfaalu xoolaha gaalada laga soo furtay ee laga soo qabsaday lilaahi, Ilaahay baa iskalo, Ilaahay baa xukminaya, iyo warasuuli, rasuulka, Ilaahay rasuulkiisa xukminaya, xukunka iyagaa maamula, iyagaa maareynaya, iyagaa qaybinaya. Wixii gaalada laga soo furtay ee xoolaha ah ee gaalada laga soo qabsaday, laga soo furtay, waxa weeyaan Alle iyo rasuulkiisa qaybinaya. Idinku waxa weya howl idiin taalla ma aha hawshaasi, Ilaahay rasuulkiisay u taallaa, iyagaa qaybinaya. Qul waxaad ku tiraahdaa al anfaalu qaniimada iyo xoolaha gaalada laga soo furtay xukunkooda iyo qaybintooda lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, iyo warasuuli, rasuulka. Ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo waxaan aad ku doodaysaan iyo xoolihii noo saan yeelno iyo saan yeelno waxa ha ku doodina, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dambeeya, iyagaa markaa qaybinaya. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay adeeca, wixii uu idinka reebayna ka hara. Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynakum, xaaladda dhexdiina ahna hagaajiya, xaaladda dhexdiina hagaajiya oo gacmaha isqabsada. Xoolahan hadda la qabsaday haddaa isku khilaaftaan yaa qaadanaya iyo yaa la siinaya iyo see loo qaybinaya, waxaase shaydaan baa ka faa'iidaysanaya. Waxaa ha ku mashquulinaya, waxa weeye walaaltinimadiina xoojiya oo gacmaha isqabsada oo quluubtiina saafi isku saafi yeela. Haddii kale adduunyaha idin qaadayso, waxaa dhacaysa in xoolihii aad ku dagaalantaan, sida haddaba jirto markii meel dagaal waxa waaye wixii gaalada laga soo furtay waxawaaye ciidanka qaarkood ay isku laayaan oo markaa lagu dagaalamo. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, xaaladda dhexdiina ah hagaajiya, macnaa gacmaha isqabsadoo walaaltinimadiina hagaajiya. Xaaladda la sheegaya waa walaaltinimadiina hagaajiya oo ha iskhilaafina. Wa atiicu llaha, Ilaahay adeeca oo ka dambeeya, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo ka dambeeya, Ilaahay rasuulkiisa adeeca, kalama haraan. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata iyo wa atiicu llaha wa atiicu rasuula iyo maxay ahayd wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Waxa weeya saddex shay oo isku lamaanan weeyaan, kalama haraan. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula kalama haraan. Haddaad Ilaahay adeecdo, rasuulkiisana waa inaad adeecdo, kalama haraan. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaatana kalama haraan. Salaadaan dukanaya, zakadana ma bixinayo, taa lagaa yeeli maayo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanana kalama haraan. Ilaahay keliyaan caabudaya, waalidkayna waan ku caasinaya, waan ku caasi garoobaya, caasi waalideyn baa noqonaya, taa iyadana ku socon mayso, lagaa yeeli maayo.
Marka Ilaahay kadib waxa waye qofka waxa ku soo xiga darajada labaad ah ee xuquuq kugu leh waxa weeye waalidkii ku dhalay ee sabab u ahaa jiritaankaaga. Marka Ilaahay rasuulkiisaan adeecayaa, waxa weeyaan waalidkeyna waa ku caasi garoobaya, haddii wax soconaya maaha taasna. Marka kalama haraan, waa isku lamaanan yihiin, waa saddex shay oo laba laba u socda oon kala harin. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca. Marka saan soo sheegnayba waxa weeyaan waa marka aayaddan ay tilmaamaysaa dagaalkii Beder markii la isqabsaday oo maxaa la yidhahdaa, sida Cubaadat ibnu Samit radia allahu canhu wuxuu yidhi: aayaddan anagay nagu soo degtay reer Beder haddaan nahay, aayaddan anagay nagu soo degtay markii aan iskhilaafnay oo xoolihii gaalada laga soo furtay aan isku khilaafnay oo akhlaaqdeenu ay hallawday oon isku ku siganayba inaan dagaalano, ayaa Ilaahay waxa weeyaan xoolihii lasoo furtay ee gaalada laga soo furtayba Ilaahay gacanteena wuu ka saaray oo waxaa lagu wareejiyey rasuulkii Ilaahay baa lagu wareejiyey. Xoolihii lasoo qabtay waxaa la yidhi qof walba xoolihii, fardihii iyo hubkii wixii uu soo furtay waa inuu rasuulka u keenaa, rasuulka waa inuu u keenaa. Arrintii rasuulka lagu wareejiyey calayhi salaatu wasalaam, asagaa markaa qaybiyey, asagaa qaybiyey oo la yidhi markaasi dadkii u qaybiyey ciidankii mid walba wuxuu mutaystay, kii faras ku dagaalamayey, kii lugta ku dagaalamayey, mid walba wixii uu mutaystay nabigaa qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka aayadahan ayaa soo degoo la leeyahay Ilaahay ka baqa, Allihii rasuulkiisa adeeca, waxa weeyaan khilaafka idinsoo dhexgalay waxa weeyaan joojiya adduunyo darteeda. Haddaad bilow tihiin oo hadda markaa aad wax aas-aasaysaan, hadda khilaaf iyo xoolo haddaad isku dagaashaan wax idin hagaagaya ma lehe. Arrimihiina qalbigiina isu saafiyeela, waxa weeyaan xaaladda dhexdiina hagaajiya. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin, jawaabtiyaa iska xadfan in oo shardi ah, macnaha in jawaabteedii oo jawaabu shardigii ayaa xadfan oo meesha ka maqan. Marka maxaa loola jeedaa? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina fa atiicu llaha warasuulahu, saasay marka jawaabtu noqonaysaa. Marka in jawaabteedii baa meesha ka xadfan oo jawaabu shardigii baa maqan. Marka in waa xarfu shardi, marka wuxuu u baahan yahay jawaabu shardi buu u baahan yahay. Marka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina hee fa atiicu llaha, marka jawaabta saasay noqonaysaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Inama almu'minuuna, kuwa mu'miniinta iimaankooda uu dhabta uu kaamilka yahay, uu dhammaystiran yahay, aladiina kuwa weeyaan idaa dukira allahu, Ilaahay markii la xuso, wajilad ay baqdo quluubuhum quluubtooda. Dadka mu'miniinta dhabta ah waa kuwa markii Ilaahay magaciisa lasoo qaado, Ilaahay magaciisa la sheego, qalbigooda uu baqayo oo qalbigooda uu gariirayo baqdin darteeda. Aladiina kuwa weeyaan idaa dukira allahu, Ilaahay markii la xuso oo magaca Ilaahay la sheego, wajilad ay baqdo quluubuhum quluubtooda ay baqdo. Oo mar alla markii magaca Ilaahay ay maqlaan waxa cabsi ayaa gelaysa. Wa idaa tuliyad markii lagu akhriyo calayhim dushooda aayaatuhu aayaadkiisa, aayaadka Ilaahay markii lagu dul akhriyana, zaadathum waxay u kordhisaa aayaadkaasi, waxay u kordhiyaan iimaanan iimaan. Haddii aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo oo qur'aankii lagu dul akhriyana, iimaankoodu waa ziyaadayaa, iimaankooda kordhaya. Wa idaa tuliyad haddii lagu dul akhriyo calayhim dushooda aayaatuhu, alle aayaadkiisa haddii lagu dul akhriyana, zaadathum waxay u ziyaadisaa u kordhiyaan iimaanan iimaan, aayaadkaas iimaan bay u kordhiyaan. Wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakkaluuna kuwii tala saarta weeyaan, rabbigoodana tala saarta. Marka saddex darajo ayaa Ilaahay ku tilmaamay mu'miniinta. Kow waxa weyan Ilaahay ka baqaan, laba waxa weeyaan iimaan baa u kordha markii aayaadka Ilaahay ay dhegeystaan, saddex waxa weeyaan Ilaahay bay tala saartaan. Marka waxaa la yidhi qofka mu'minkaa hadduu rabo inuu ismiisaamo oo miisaan isi saaro, bal meesha uu taagan yahay hadduu rabo inuu ogaado, aayaadkan ha akhriyo. Aayaadkan, aayaddan aan soo sheegnay intuu akhriyo naftiisa ha u bandhigo. Haddii sifaadka aayadda ay sheegtay uu iska helana, Ilaahay ha ku mahadiyo, Ilaahay ha u mahad celiyo, Ilaahay ha ku shukriyo. Haddii uu iska helo aayaddan wax ka duwan Inuu markaa waddo kale ku socdo oo aayaddan waxa ay sheegaya, tilmaamahan la sheegayo uu iska waayana, haddee Ilaahay ha magan galo, Ilaahay ha baryo, Ilaahay ha baryo in sifaadkan Ilaahay uu haleeshiyo oo Ilaahay iimaankiisa u ziyaadiyo, mid Ilaahay markaa tala saarta Ilaahay ka dhigo, mid maxaa la yidhahdaa saa markaa Ilaahay ka baryo. Marka waa aayado markaa qofka miisaan u ah, sida aayaddii ku jirtay oo kale suurat Linfitaar, ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Wa ama man qaama maqaama rabbii wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa, wa ama man dagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Marka wax waay tilmaamaha marka Ilaahay uu sheegayo. Marka dadka mu'miniinta ah waxaa lagu gartaa waxaway markii magaca Ilaahay la sheego way baqaan, Ilaahay bay ka baqaan. Aayaadka Ilaahay marka lagu dul akriyo iimaan bay ka kororsadaan, Ilaahayna way tala saartaan. Weli tilmaamihii baa socda. Aladiina kuwa weeyaan muminiinta, aladiina kuwa weeyaan yuqiimuuna ooga asalaata salaada, wa mima kii rasaqnaahum aanu ku dheefinayna yunfiquuna wax ka bixiya. Tilmaanta afaraad ay leeyihiin waxa weeyaan salaaday oogaan. Tilmaanta shanaad ay leeyihiin waxa weeyaan wixii la siiyey waxbay ka bixiyaan, zakadii aa soo gelayso, sadaqadii kalaa soo gelaysa. Marka waxa weeyaan waa tilmaamo shan ah oo qofka laga rabo. Aladiina kuwa weeyaan mu'miniinta dhabta ah, yuqiimuuna ooga asalaata salaada ooga, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeeda, waxeedoo dhan ilaaliya. Wa mima kii rasaqnaahum aanu ku dheefinay oonu siino ku arsaaqnayna yunfiquuna wax ka bixiya. Waa zakadii iyo wixii kalaa soo gelaya. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh, shantaa tilmaamood aan soo sheegnay, kuwa tilmaamahaas leh, hum iyaga almu'minuuna mu'miniin ah, xaqan dhabnimo mu'miniin u ah oo iimaankoodu dhab u yahay. Waxaweye Ilaahay bay ka baqaan, aayaadka Ilaahay iimaan bay ka kororsadaan, Ilaahay bay tala saartaan, salaaday ogaan, zakaday bixiyaan ama sadaqaday bixiyaan. Shantaa tilmaamood qofka laga helo, qofkaas baa Ilaahay wuxuu leeyahay iimaankoodu waa iimaan dhab ah. Ulaa'ika kuwaa sifadaa leh ee tilmaamaha leh, hum iyaga almu'minuuna mu'miniin ah oo dad mu'miniin ah, xaqan iimaankooduna uu dhab yahay, xaqan xaqnimo markaasi. Maxaa yeeley iimaan iyo camal saalixa ayay kulansadeen, camalkii saalixana way la yimaadeen, iimaanna way marka labadiiba kalama haraan. Iimaan haddii la helo waa in camal saalix uu daba socda, aamanuu wa camiluu saalixaati daba socota. Marka kuwaasi iyagaa mu'minuun, hum almu'minuuna xaqan, waa mu'miniin xaqan oo dhab ah, iimaankooda uu dhab yahay. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin bay ku leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa darajooyin ayay ku leeyihiin oo jannadii ah. Wa makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa risqun risqi kariimun oo wanaagsan. Lahum waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin bay ku leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, wa makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa risqun kariimun risqi wanaagsan. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika alxaq. Intaa markii laga soo hadlay ayaa hadda dagaalkii ayaa laga sheekeynayaa Beder, sidii uu ku bilowday iyo qaabkii uu ku bilowday. Marka kamaa akhrajaka waa macnaa waxaa lagu shabahayaa sidaan tii hore, macnaa sida qaniimadii laisugu khilaafay oo kale ayaa tanna laisugu khilaafay. Oo nabiga markuu dagaalkii Beder aadayay dagaal uma uusan soconin ee wuxuu u socday safarey gaalada ay leeyihiin waddada marayay inay safareyda ka hortagaan xoolo markaasi gaalada ay lahaayeen, ilaa maadaama mu'miniinta xoolahoodii la dhacay oo lasoo ceeriyey, waddankoodii laga soo ceeriyey, xoolahoodii la dhacay, waxay rabeen xoolahan gaalada u socda inay waddada u galaan. Marka dagaal kuma aysan soo diyaar garoobin. Marka markii xoolihii ay gudbeen oo safarkii gaalada u gudbay, gaaladiina arrintii ay maqleen oo dagaal isu soo diyaareen, ciidan badan oo duulaana ay soo baxeen oo Maka ka soo baxeen, ayaa la iskhilaafay. Marka oo waxaa la isku khilaafay marka dagaalka in la galo iyo in la noqday, wax baa la isku khilaafsaday. Marka sidii khaniimadii laisugu khilaafay oo kale ayaa tanna laisugu khilaafay. Marka tiibaa marka sida tan taas laisugu khilaafay oo kale ayaa tanna laisugu khilaafay baa laleeyahay, oo waxaa laisku shabahayaa labadii qiso.
Marka sida qaniimadiiba ay dadka laisku khilaafo, qaar markaa sidii loo qeybiyay ay qaar dhibsadeen, tanna waxa saas oo kale ay kuwaana tanna loo dhibsaday. Kamaa akhrajaka, sida rabbigaaga uu kaaga soo saaray oo kale, min beytika, gurigaaga, bilxaqi, xaq adigoo ku dheehan oo xaq ku socda, sidaa oo kale oo sidii macnaha loo dhibsaday ama ay u dhibsadeen, maxaa la yidhahdaa, qaniimadii la qaybiyey iyo sidii wax loo qaybiyey qaarkood ay xoogaa ay macnaha laysku khilaafay, tanna sidii oo kale baa laisugu khilaafay. Tashbiiha marka xaggaasu ka socdaa. Kamaa akhrajaka, sida rabbigaaga uu kaaga soo saaray oo kale, rabbuka min beytika, gurigaaga, bilxaqi, xaq adigoo ku dheehan oo xaq ku socda oo xaq ku taagan, sida Ilaahay gurigaaga uu kaaga soo saaray sidaa oo kale hee ayay maxaa la yidhahdaa qaniimadiina isugu khilaafeen. Sida tan laisugu khilaafay ayaa taana laisugu khilaafay. Wa ina fariiqan, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, lakaarihuuna, kuwii dhibsanaya weeyaan dagaalkaasi. Wa ina fariiqan, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, lakaarihuuna, kuwii dhibsanaya ayay ahaayeen oo ma rabin dagaal in la galo. Maxaa la dagaal looma soo diyaar garoobin, dad yar bay ahaayeen, farda badan lama wadanin, laba faras miyaa saasa la yihahdaa. Ciidanka 300 iyo xoogaa buu ahaa. Gaaladana dee ciidan tiro badan oo ilaa 1000 gaar ayay kusoo baxeen, fardo fara badan bay wateen. Marka qaarkood mu'miniinta qaar waxay is yiraahdeen dagaal aan loo soo diyaar garoobin haddaan galno ina lagu jebiyaan ka baqaynaa. Wa ina fariiqan, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, lakaarihuuna, kuwii karahsanaya iyagoo ah oo dagaalka markaa ka baqaya, yujaadiluunaka, kuwii kugula doodaya weeyaan, kuwii kugula doodaya Nabi Maxamedow, filxaqi, xaqa kugula doodaya, min bacdi bacdamaa tabayana, markuu xaqii caddaaday kadib. Oo xaqa ay kula doodayaan nabiga waxa ay kula murmayaan waa maxay? Dagaalka lasoo aaday, dagaalka lasoo aaday ayay kula doodayaan. Oo waxa weeyaan qaarkood waxay yidhahdeen anaga safar inaan ka hortagno oo safarkaa waddada u galno unbaan usoo baxnaye, dagaal uma soo bixin oo dagaal maanan soo aadin. Haddii dagaal inuu dhacayo aan ognahay waa soo diyaar garoobi lahayn, dagaalka waa usoo diyaar garoobi lahayn, saasay ku doodayaan oo nabigay la doodayaan. Yujaadiluunaka, kuwii kugula doodaya weeyaan, filxaqi, xaqi bay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana, xaqi markuu caddaaday kadib. Marka xaqa caddaaday oo ay kula doodayaan waa maxay? Waa dagaalka lasoo aaday. Markii xaqi uu u caddaaday oo wixii ay ogaadeen ayay nabigii la doodayaan. Marka dooda ay nabiga kula doodayaana waxa weeyaan anaga dagaal uma soo bixine, waxaan usoo baxnay safarka inaan ka hortagno. Haddaa dagaal lasoo aadayo, dagaal in la aadayo aan ognahay, waa soo diyaar garoobi lahayn, saasay ku doodayaan. Ka-annamaa waxaadba moodaaba markay kula doodayaan yusaaquuna, kuwa loo kaxaynaya oo loo wado, ila almowti, geeri, wahum iyagoo yanduruuna, fiirinaya. Waxaadba moodaaba siday u doodayaan in lasoo jajuubayo oo in dilitaan loo wado, dad la dilayo oo dilitaan loo wado kalaad moodaaba inay siday u baqayaan. Ka-annamaa waxaadba moodaaba markay kula doodayaan oo dagaalka ay arrintaa kaagala doodayaan yusaaquuna, kuwa loo kaxaynaya inay yihiin oo loo wado, ila almowti, dilitaan iyo geeri in loo wado oo la dilayo, wahum iyagoo yanduruuna, markaa fiirinaya oo markaa arkayaba geeridii. Waxay moodaaba siday u doodayaan dad dilitaan loo wado markaasi arkaya oo markaa in la dilayaba markaasi saasay isu arkeenba. Wahum iyagoo yanduruuna, fiirinaya oo markaa arkaya, ilaan ciidanka waa laga tiro badan yahay, waa laga hub badan yahay, iyagu waa 300 iyo dhowr qof, fardo fiican ma wataan, wax fiican ma wataan. Marka waxay u arkeenba haddii dagaal ay galaan in markaasi dilitaan loo soo kaxeeyeyba oo iyagoo dilitaankii ujeeda in nafta laga goynayo oo la dilayo. Marka sababtaadan waxa weeyaan ay sidaa oo macnaha ugu arkayaan in markaasi arrinta sidaa ay ugu fahmeen tiradooda oo yar oo 300 iyo xoogaa ah, hub badan ma wataan. Marka waxa weeyaan waxa cabsi baa gashay, cabsi ayaa gashay. Wahum iyagoo yanduruuna, markaasi fiirinaya geeridii iyo wixii fiirinaya. Waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayni. Marka meeshan waxaa ka bilaabanaya dagaalkii dhicitaankiisa iyo dagaalkii qaabkii uu u dhacay Beder. Marka Darsigeena meesha anoo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.